Ubadka iyo ninkaa la kala saaro. Ninka shalay baan isku nimi, danbaa isu kaya keento, afar muhiim iyo laba caafimaad qabaan isu sheegnay, laakiin markay ubadkayga noqoto anigaa dhalay. Hooyo ubadkeeda daadisa waan kasoo horjeeda horta anigu. Ninkan waa islayn kartaan, waa gabadh buu guursan karaa, calaf baa idinkala kaxayn karo, dee calafka kiin gabadh guursan baa la kala tagaa oo waa kala tegi kartaan, laakiin ilmahaaga adigaa dhalay. Hooyaan ahay, ilmahayga anigaa dhalay, waan ku filanahay, waan korsan karaa. Aab uu yahay, hadduu ila korsanaayo welcome baan leeyahay. Hadduu diiday, ragga Soomaaliyeed siday u badan yihiinna, thank you. Taas waa taa. Iyar iyar iyar. Talabaada kalaan kugu daraya, waxaad ka dhawaajisay sidoo kale tidhi, muxuu ahayey, gabadh hadduu kaa daba keeno ninkan, hadduu gabadh guursado. Horta muhiimadda waxa weeyaan qof kastaa fikir buu aaminsan yahay. Anu fikirkan aaminsanayay baa waxa ay tahay baan sheegayaa, aduna fikir baad leedahay, dee shakhsi xor baa u tahay fikirkaaga. Laakiin midda muhiimadda ee meesha taallaa waxay tahay, ninka maalintay naagi kula yeelato, anu shakhsi baan hoo kuma geli karo, kulamana noolaan karo. Marka intaan depression ku noolaan lahaa anaf anigoo xorriyad heli kara inaan ku noolaado, haddaan xataa nin dambe iska dhigi karo, eeg muhiimadda, haddaan xataa nin dambe aan uga nici karo, waan u nici karaa ninba.
Okay, Umal Khayr, maxaa kuu diiday gabadhaasi adiga lagaa daba keenay, lagu keenay, in adigu aad ka masiirsiiso oo challenge garayso?
No, waana waayo Waxaanan eeg gabadhan way iga daba timi soo maaha.
diiday? ka soo Jiidan karto.
Maya, ee gabadhan way iga daba timi soo maaha. Saan usoo jiitaa? Bilaadan iga tegey saan jiidan karaaba? Waa bilaadan wadanaystay, jiidan karo mana isku mana u yeedhan karo weliba.
Magacayga waa Mustafa Cabdi Qarbooshe.
Mustafa.
Aragtidayda dee hortay waxna diin baa banaysay oo wixii diintu banaysay way banaysay oo Horaa loo sheegay.
Wixii diintu banaysay halkan lagaga hadli maayo. Halkan lagaga hadli maayo.
Waxa weeyaan anigu laakiin aragtidayda waxaan aaminsanahay horta hal xaas inaan yeesho. Sababta waxa weeyaan dee waayaha iyo nolosha waxaad arkaysaa qoysaska inta badan dayacmay ee burburay waa nin miyaraystay, dabeetana mid kala samaystay, markuu tu kala samaystayna tii koowaadba meesha ka baxaysa. Si dee taasi igu dhicin, dee waayuhu waa inay noqdaan waayo aragnimo ku siiyaan, environmentiga iyo hareerahaga waxa ka dhacayana waa inay go'aamiyaan sidaad u noolaanaysid. Marka adigoo arkaya hareeraha waxa ka dhacaya, dee caqliya markaa caqliga ku miisaantid, waa inaad qaadatid go'aanka kugu habboona ah inaad yeelatid hal qoys, halkaa qoysna boqor ka dhigtid.
Waan ka soo jeedaa ragga dumarka miyaraysanayaan. Waxaana naga soo horjeedaa anigoo ninkaygii raaligelinaya, awlaadaydii raaligelinaya, wax walba noloshaydii dhammaystiraya, inuu ninku ila guursado ma jecli. Sababta aanan uba jeclayn, anigabaaba raaligelinaya. Hadduu dayac iga arko ha iskaba tago. Mise haddaanu dayacba iga arag, wuxuu ku tagaa meesha maba taalaba. Mise ninku waa runo, qalbi keliinbuu qofku leeyahay, qalbi labaad ma. Maanta hadduu ninkii kaa tago, dee qalbigiisii halkaasuu ku baabaa.
Ninka madhalayska ah wiilkiisa madhalaysnimada ma ka raaci karaa mise ma ka raaci karo?
Waa run, wuu raaci karaa. Wax jin baa jira.
Markaynu caafimaad ahaan eegayno, waa macquul, madhalaysnimadu heredity way noqon kartaa, haa.
Wallahi saa rajaynayo, aniga u malaynayo ma ka raaci karaa aaminsanaa.
Waa khiyaamo.
Labdha waa dhici kartaa, dhaxal wax la dhaha jirta.
Wax dhaxal la dhahaa jirta.
Ma iska baxee, ma iskaga dhawaaqay, aan wada hadalno.
Horta waxaan ma aaminsanin nin madhalays ma naqanayo. Waxaa aaminsanayaa dee hadday ninkii naagta isku baahan yihiin lafa iska garaacaan ilma imaanaya.
Okay, waxaa kaloo ku weydiinaya, mataqaanaa, ninka madhalayska ah wiilkiisa madhalaysnimada ma ka raaci karaa mise ma ka raaci karo?
Waa run, wuu raaci karaa. Wax jin baa jira. Ninka madhalayska maxaad iigu soo celi su'aasha?
Ninka madhalayska ah wiilkiisa madhalaysnimada ma ka raaci karaa?
Oo waa madhalays wax ku dhali karaa. Isagii waa madhalaysa, ma wax ku dhali karaa? In loo dhalo weeye dee, waa loo cunaa, looma cuno, Soomaa.
Okay, soo dhawo walaal.
Waa dhow, waa dhowa.
Soo dhawo walaal.
Waa mahadsantahay, waa dhawahay.
Magacaana?
Maxamed Cariif baa la yidhahdaa.
Hal su'aalaa rabaa inaan ku weydiiya ama laba su'aalood, taasoo ah su'aasha koowaad waxaa waaye, ninka madhalayska wiilkiisa inuu madhalays noqdo ma ka raaci karaa?
Markaynu caafimaad ahaan eegayno, waa macquul, madhalaysnimadu heredity way noqon kartaa, haa.
Okay.
Madhalayska wiilkiisa maxaa tiri igu celi?
Ninka madhalayska wiilkiisa inuu madhalays noqdo ma ka raaci karaa?
Haa, waa iga dee wiilka waa madhalays, wiilka saa wiil u dhalayaa ninka. Ma hadduu madhalays yahay, wiilka waxa uu ka yimi?
Soo ma laga yaabo isagoo hore wax u soo dhalay inuu mar labaad uu madhalays noqdo?
Dee marka madhalays lama dhaho. Qofka hadduu mar dhalo madhalays magaca ma qaadan karo.
Way noqon kartaa.
Ma hadduu soo madhalays ma noqon karo hadduu mar dhalay. Aduu imika wax ma dhashay? Wax dambe imika haddaad wax dhasho, Mar dambe haddaad mid labaad dhali weydo, madhalays noqon matid madhalays.
Okay, soo dhawo walaal.
Waa dhiwa walaale.
Su-aalaha raba inaan ku weydiiyo.
Ay weydii.
Horta magacaa?
Magacay waa Maxamed.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, mataqaanaa, ninka madhalayska ah wiilkiisa ma ka raaci karaa madhalaysnimada?
Wallahi saa rajaynayo, aniga u malaynayo ma ka raaci karaa aaminsanaa.
Ma aaminsan?
Ma aaminsaniyo, sababtoo ah macnaha madhaliisnimadu waa waxyaalo waxaa waaye oo Ilaahay baxsho waaye. Markii ani ma aaminsani. Dhalinyaraha hadda samankan taageerta joogtana waa wayba tuurtaanba, ay wuxuuda adiga oo isbaraawiyaanba.
Ayo, mahadsanta walaal.
Adaa walaashay.
Soo dhawo walaal.
Dhe walaal macaan.
Su-aalaha raba inaan ku weydiiyo, horta waxaa igu hormarisaa magacaaga.
Maxamed Maxamuud Abshir.
Codkaaga wax yar kor noogu qaad.
Maxamed Maxamuud Abshir.
Waxaan ku weydiinayaa, mataqaanaa, ninka madhalayska ah wiilkiisa inuu madhalays noqdo ma ka qaadi karaa ama ma ka raaci karaa?
Labdha waa dhici kartaa, dhaxal wax la dhaha jirto.
Wax dhaxal la dhahaa jirto. Soo dhawo walaal.
Abaa, waa dhawa.
Magacaa?
Xanadaa liidhaa.
Su-aalaha raba inaan ku weydiiyo.
Way weydii kartaa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, mataqaanaa, ninka madhalayska ah wiilkiisa inuu madhalays noqdo ma ka raaci karaa?
Waxaa weel biyo lagu shubtay hadda wixii wax ka dhacaya dee caadi waay.
Hadda madhalays waayaa ku dhiir, wiilkiisa ma ka raaci karaa madhalaysnimada?
Horta waxaan ma aaminsanin nin madhaliis ma naqanayo. Waxaa aaminsanayaa dee haddii ninkii naagta isku baahan yihiin lafa iskaga raacaan ma imaanayaan. Deeqdan Ilaaha baxsho.
Maasha Allah. Okay, soo dhawo walaal.
Waan dhawaa walaal, waa dhawaa.
Magacaa?
Magacii waxaa la yidhahdaa Mubaarak Xasan Calasow, waxaan ku magac dheeraa AJ.
Maasha Allah. Su-aalaha raba inaan ku weydiiyo.
Waa dhawaa, waa weydiin kartaa, waan ku dhawaa.
Okay, waxaa ku weydiinayaa, mataqaanaa, ninka madhalayska wiilkiisa inuu madhalays noqdo ma ka raaci karaa?
Macnaha waxay tiri nin madhalaysa oo waxba aana dhalin wiilkiisa ma ka raaci karaa madhalays kale? Sooba ugu raaca ninkan waaba macnaha sidaad ii sheegtay madhalays waaba, maba uusan dhalinba. Soo macnaha su-aashaas su-aal waxay u baahan tahay qeexitaan ay u baahan tahay inaa ogaadaa rabaa. Macnaha se ii fahansiiya adiga xataa igu soo celi.
Yacni waxaan ku dhahay ninka madhalayska ah inuu wiilkiisa madhalays noqdo ma ka raaci karaa fir yacni?
Maba dhalinba kaas aana dhalin, so maba dhalinba, so u raacaya soo sax maa? Maba dhalin baada ninkaas.
Laakiin intaan hooyada noqday waxaan aad u bartay waxa la dhahda dulqaadka. Waxaan bartay samirka. Mar walba oo aan rabo inaan tallaabo qaado, markii hore keligay baa eegi jiray. Imika laakiin waxaan dhahaa, maxaa ciyaalkaagana u dana? Mar walba noocay tallaabadu doonta ha noqoto, mar walba waxaan odhanayaa, intaanan naftayda ka fikirin baa waxaan odhanayaa caruurtan eegaya. Marka hooyanimadu waxay ku baraysaa samirka. Wax markaad keligaa tahay aadan ku samri karin baa markaad hooyada noqoto aad u samraysaa. Yacni wax aanad u dulqaadan lahayn baa markaad hooyada tahay aad u dulqaadanaysaa. Dabeecad ahaan xataa waad wanaagsanaanaysaa markaad hooyada tahay. Haddaad ahayd qof dabeecad xun, markaad caruur dhasho qof dabeecad fiican baad noqonaysaa. Sababtaa waxaanaad ku dhex jirto iyo caruurtan yaryareed barbaarinayso, dabeecad xumo iyo waan dagaal badanahayo, dad gabadhnimadaada dagaal badnayd halkaa marka la tagama shaqayso.
U degaya qofka.
U degaya. Yacni waad naxariisanaysaa. Naxariistan badaneed carruurtaadii u muujinaysa baa waxay kugu keenaysaa inaad dulqaad badnaato, inaad ilaan waxbay jebinayaan, waxbay daadinayaan, adigoo wax hagaajiyay bay 10 waxoo kala kharibayaan. Waxbaad yeelanaysa qof kuulo oo iska qaboowo, adduunku hadduu soo rogmanayo aan waxba badan ka lahayn bay hooyanimadu kaa dhigaysaa. Marka taana waan bartay.
Maadaamaad in muddo aad ka maqnayd ilaa 9 10 sano ku dhowaad, ma jirtaa waxaad u xiistood leedahay, alla Ilaahay, arrinkaa iyadaa waan u xiisee inaan bartaas mar hore soo gaadhay ahayd?
Haa, xaqiiqde adduunka casriba noqday. Xilligii annaga aanu warbaahinta ku jiray dee wax la duubay iyo hadda aad buu kala qurux badayay. Guriga anoo fadhiya muuqaal qurux badan markaan daawado kaagoo kale baan tusaale usoo qaado, waxaan is oran jiray, alla haddaad ku jiri lahayd adiguna muuqaal yaro qurux badan baad samayn lahayd. Barnaamijyada madadaaladoo kale waxaad arkaysaa fanaan heesayo, qof wareysanayo. Deetana waxaan iska oran jiray, allah, yacni halkaa may ahayn in qaab kaloo noocaasa laga galay ahayd. Marka waxyaabahaas oo kale dee xiisay ku gelinayaan. Taasna waa kaa.
Horta alxamdulilah, annaguna waanu joognaa, adiguna waa joogtaa. Lafteeda haddaad jeclaysan jirtina, iminkana aniguna waanu kugula garab taagana.
Bisalele, aadna waa mahadsantahay.
Aad iyo aad. Haddii aan kuu dhexgeliyo, taageerayaashaada ugu badan marka ragga laga reebo waa dumar.
Waan gartay.
Dumar khaasa. Maxay taas ku dhacday lafteeda?
Allah, dumarku horta ilaa maalintan bilaabay ilaa maanta, yacnii gabadh walba markaan kasoo horbaxo waxay ii sheegtaa inay taageersan tahay. Iminkana waxa socda waxa la yidhaha dumarland.
Dumarland baa jira oo
Waa oo dee Nimca Abdheed baa waxaas lahaa.
Maya, maya, ma ogahay, dumarland baa jira. Marka way isku wada xidhan yihiin, aad bay iskugu xidhan yihiin. Maanta hadday meesha haynagu kiciyaan yidhaahdaan, maaragtay, waa lagu kacayaa. Marka aad bay walahi dumarku ii taageera, aad bay maaragtay dumarku, aniguna waan jeclahay runtii dumarka horumarkooga iyo iyaguna aad bay ii jecel yihiin. Marka haddaan maanta is oran lahaa talow sabab ay kugu jeclaadeen sheeg, anigu xataa isma qeexi karo, ma qeexi karo sabab ay igu jeclaadeen, laakiin inay taageeraan waan ogi. Iyagana waxaa lay qalbigaan idinku hayaa, aadna waad umahadsantay taageeradeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ragga laftooda aad bay ku taageeraan.
Aad iyo aad.
Waana ka mid ah, waana ka mid ah.
Runtii rag iyo dumarba, laakiin dumarka markay noqoto aad bay taageeraan.
Maasha Allah. Haddii aan kusii soconno xaggii dumarland, gabdhaha caanka ah guurku saameyn intee leeg ayuu ku yeeshaa ragga?
Waa arrin wanaagsan runtii. Waxaan odhan karaa habka doorashada, siday ninku soo xulanayso, qaabka guurkeeda u dhacayo, qaabka nolosheeda ay u maamulanayso, waxaasoo dhani gabdhaha kale kala simanta. Marka waxaasoo dhan loo eego, gabadha caanka ahi iminka gabdhaha caanka ah dumarka kale kala siman tahay, laakiin hal mid oo aanay kala sinayn baa jira. Horta in waxaa la odhanayaa heblaayo ninkeedii, xasaanad bulshadu siisay bay gabadhaas wadataa oo ah heblaayo ninkeedii. Si kasta ninku hadduu yahay, waxay odhanayaan maalintaasay odhanayaan libax kasta hadduu ninkaas yahay, waxay odhanayaan maalintaas wuxuu qaadanayaa xasaanadda iyagu siiyeen oo ah heblaayo ninkeedii. Wixii kale hadday kala sinaato, ninkaas maalintaa uu gabadha guursado ma noqdo heblaayo ninkeedii. Haddii calafkuba kala dhammaado oo gabadha iyo ninkaasi ay kala tagaan, waa heblaayo ninkii furay, heblaayo ninkii ay kala tageen. Ninkaasi haddii xaqu xataa eeg intii uu qabay maaha heblaayo ninkeedii, hadduu furo ninkii heblaayo furay. Haddii xaqu u yimaado ninkaasi, mawdku yimaado, dhinto, heblaayo ninkeedii baa dhintay. Taasi taama kuu tahay. Haddii ninkaasi gabadh guursado, gabadhii heblaayo ma noqonayso, waxay noqonaysaa, waxaa la odhanayaa heblaayo ninkeedii naagtuu qabay, heblaayo ninkeeda idadii, heblaayo ninkeeda habaryartii. Markaa gabadhaasi bulshadaa siisay magaca. Eeg, iyadu may la bixin, iyadu may odhan dee iigu yeedha, iyadu hala igu shaabadeeye may odhan, laakiin dadkii baa waxaan ka masaxmayn siiyey. Taas markaa waa taa ragga qaar markaa waxay ku keenaysaa inuu dhibsado oo isiraa heblaayo ninkeeda dhibsado. Qaarna waabay xiiseeyaan oo iyagaaba ka odhanaya. Anigu waxaan garanaya imka qoysis qaba oo mar kasta yacnihi oo ninkaa arko gabadhiisa ka odhanaya waa heblaayo ninkeedii, wuxuuba ka dhigtay wax iska caadiyo iska fano, waaba ma aragtay oo waxbaba isaguma arko. Marka taasa waxaan odhan lahaa ay kaga duwan yihiin hablaha caanka ah.
Gabdhaha markay noqoto iyo welibana marwooyinka, adiga ka Nimca ahaa, haddii aan kuraa caawo tala sii, bal tala noocayaa siin lahayd?
Waxaan siin lahaa runtii, waxaan ka bilaabayaa gabdhaha singalka ahayn weli guursan. Talada aan siinaya waxay tahay, guurka waxaa dhici karaysa inay markay bannaanka joogto sawir ka aaminsan tahay, sida imika intan dambe badan oo kale waxay arkaysaa dumar badan baad imika arkaysaayoo dee rag dhibay. Waxaan odhan lahaa sawirka guurka ka aaminaysaan.
Nolosha singalnimada waa soo aragtay, nolosha lamaanahana waa soo aragtay. Maxay ku kala duwan tahay nolosha lamaanaha iyo nolosha singalnimada?
Wax badanay ku kala duwan tahay.
Maxaa kamid ah?
Markaa lamaano tahay, qofaa kugu xiriiro, qofaa ka daba wareegaya, qofaa ka fikiraya, qofaa qof keligii socda ma tihid, qof ku daba xiranaa tahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Mar walba. Laakiin markaa single tahay, keligaa tahay, waxaa rabtaas haddaa rabtid ma qadeynaysid, haddaa rabtid waa qadeynaya, haddaa rabtid ma seexanaysid.
Laakiin marka kale tar qasab waa inaad qadayso miya?
Marka kale qasab waay.
Haddaad qadaymaysid inaad isu samaysid waay.
Haa, marka aniga 100% awalba fudeeda ay qaadee, waxaa ku faraxsanaa nolosha singalnimada.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Marka singalnimada ku fadhiso.
Haa.
Waayahay.